Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal ugu horreyn ba idin leenahay isu soo noqod wanaagsan. Waxaana kala soo kulanay safarkeena, waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena. Sidoo kale qodobada aan maanta ku daafuri doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah dagaalada xooggan ee u dhexeeya xooga Gaafano iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa, xilli xooga Gafaano gebi ahaanba ay la wareegeen magaalada Dabre Taabuur oo ah magaalo istaraatiiji ah iskuna xidha deegaanka Amxaarada iyo magaalada caasimada ee Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Dowladda Eritrea oo war dhiilala uu ka soo baxay, taasi oo aysan ku farxin dowladda Etoobiya iyo gebi ahaanba saraakiisha ugu sarsareysa dalkaasi Etoobiya, kadib markii ay ku dhawaaqday in deegaanada ay ka haysato dalka Etoobiya, waa waqooyiga dalkaasi, in aysan ka bixi doonin dhulkaasina ay leedahay. Xaaladda ayaana cirka isku sii shareertay waa labada dal ee iyadoo wadamada reer galbeedka iyo wadamada daneeya geeska Afrika ay durba ka soo baxayso qayladhaan xoogan. Xogaga TPLF, waa jabhadii la odhan jiray Tigreega, ayaa ku dhawaaqay laftigoodu in uu dhammaaday heshiiskii, iyagoo sheegay in ay in badan usoo xadhig jiidayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya haatan hogaaminaya dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabihii aan kusoo aragnay iyo weliba qiimeyntii ugu dambeysay ee maanta lagu gabagabayn doonaan idhaahdee taliyaha ugu sarreeya booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka waxay la dardoorin doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu muddo bil ku dhowaanu kala maqnayn, haatanna dib aynu xafiiska ugu soo wada noqonay. Waxaana rajaynayaa in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay hadda kadib xogihii aanu indhaha soo saaray iyo kuwa kale aanu idinka hayno geeska Africa oo isbedel weyn uu ka muuqdo aanu halkan idinku daadahin doono. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay Faragodow, adoo aad iyo aad mahadsan. Waxaan ku rayn lahaa wax yar bal inaad bulshada u dulmarto safartaadii dowlad deegaanka Soomaalida ilaa meel deegaano kale oo dhulka Soomaalida ayaad soo martay, waxyaabihii aad kusoo aragtay. Ilaa dadka moogtahay, dadkeena dhegeysta dhowr dhowr qaybood way u kala qaybsan yihiin. Qayb waa dad qurba joogaha oo raba kolba ciddii ugu dambeysay, lugtii ugu dambeysay dhulka deegaanadoodii ay soo martay ooga warbixisa xaaladdu say ahayd. Inkastoo dee adduunku digital noqday, layska warhaya, haddana adaa ugu dambeeyeyba raadkii u dambeeyey qoyana kaaga ayuu ahaa. Bal inaad wax yar u dulmarto.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibadeena hawada nagaga xidhan aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ee muddada bisha aanu kala maqnayn. Aad baanu ugu jecelahay inaan mar dambe dib u mudowno oo aan hawada ku midowno. Daawadayaal, idinka iyo saaxiibka Doctor Shidaba haddii aan idiin dulmaro, horta waxaa jirta, Doctor Shidow, sideedaba waxaa la yidhaahdaa beri dhexda ah oo wixii waad la socotayoo waxaa jirtay lagu magacaabo Rabiicul Carabi ayaa jiri jirtay oo wadamo fara badan oo ma garanaysa haddii Eebbahay kuu samagol yahay carbeed ayay salfatay oo madax, yacni madax carbeed oo badan bay salfatay. Waxaana ula jeedaa dabayshaasi carbeed isbedel weyn oo mugley bariga dhexe iyo maxaan ku dhahay qaaradda Africa ee gaar ahaan waqooyiga ayay ka samaysay iyo weliba maxaan ku dhahayay Jasiiratul Carab. Marka ti oo kale aad moodaa maanta geeska Africa inay ka socoto, weliba gaar ahaan dhulka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Haddaba dabayshaasi siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa soddonkii sanaba marbay iyo isbedel mugle uu ka dhacaa, aan idhaahda, geeska Africa. Marka isbedelkaasi mugga leh waa dib baynu hadduu Rabbi idmo ayaynu ugu qaadaa dhigi doonaa saraakiishii iyo dadkii ma garanaysa macquulgalka, odayaashii, cuqaashii aanu kusoo aragnay dhanka dowlad deegaanka iyo weliba dalka Soomaaliya oo laftigiisu haddii uusan badbaado dhaba uusan helin la dhihi karo maxaan ku dhahayay godbu kusii dhacahayaa. Waynu ku faaqidi doonaa, laakiin dadka ummadda Soomaaliya dhegtaa u taagan dabayshaa siyaasadeed baa socota ee tafaasiishuna hadduu Rabbi idmo hadda kadib barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo warar faahfaahsan idinka haynaba waan ku qaada dhigi doonaa. Qaybta ugu horeysana barnaamijkeenan ayaan qaybta dambe idinku faahfaahin doonaa. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haddii aan guda gallo marka, bal Debre Tabuur waa magaaladii isku xidhaysay, Shidow, Addis Ababa iyo gobolka Amxaarada. Maxay kugu muuqataa?
Faragodow, horta ay dhaaftay geeska qaba, way dhaaftay baashu.
Haye.
Dalka Etoobiya la dhihi jiray xaaladiisu humanti la'aan bay gashay, saadaashu ma fiicno. Waxa kasoo yeedhaya dalka Etoobiya ama gaar ahaan gobolka Axmaarada waa wax lala yaabay oo maaragtay dowladaha caalamka dhammaantood waxay soo direen weriyaal iyo khuburo.
Si xaqiiqa dhab ah usoo raadiya waxa meesha ka socda, inay tahay colaad halaaga oo Etoobiya kala geynaysa iyo inay tahay midda uu Abiy sheegayo iyo inay tahay la kala garan waayo. Gobolkii Axmaarada 4tii maalin ugu dambeysay dagaalo waxaa ka socday aan la qiyaasi karin cadadkooda iyo sida ay wax u dhacayaan, khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo hubka noociisa la isticmaalayo, hub lala yaabay buu noqday. Dowladda Etoobiya waqti laga joogo hadda 14 beri ayay ciidamo aad u tiro badan ayay daabushay, oo saraakiisha intuu Abiy iskugu yeedhay wuxuu yidhi nimankii Faanaha waa inaana maqalkooda maqal iyo xabaday ridaan damba aana maqal. Maxaa ka dhacay? Nimankii godad ku jiray unbaa soo kakacay.
Waa gartay.
Wixii lasoo diray militariga hal mar unbay liqeen, hadda hal mar unbay gebsiiyeen. Dagaalkaasi waa dagaalkii Baxardaar lagu qabsaday. Ugu yaraan 2 habeen iyo 2 maalin ayay dowladdu geli weyday oo dhegta dhiiga lasu daray.
Waa markaasi sargaalka lagu dilayo magaalada Gondar ma dagaaladaasay ka mid ahaayeen?
Ha, dagaalkaasu kamid ahaa. Sargaal sare oo asna ciidanka lugtaa, asna markaas oo lixdii sargaale ugu sarreysay ee militariga Etoobiya mid kamid ah, asna maalinku Faanada u gacan galay waaye. Dagaalkii sidii ku socday ee maalmihii ugu dambeysay oo dhan socday, xagee kusoo biirshtay? Debre Taabuur buu kusoo biirshtay. Debre Taabuur dagaalku weli waa uu ka socdaa. Dagaal aad u culus ayaa ka dhacay. Xogaga Faano baraha bulshada waxay ku baahiyeen ama page-kooda iyo meesha ay warbaahinta kaga hadlaan waxay ku baahiyeen inay Debre Taabuur gacantooda gashay, gacantooda ay gashay. Gebi ahaanna Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada uu kala go'ay, uu kala tegay ayay baahiyeen. Dowladda Etoobiya maxay qaaday? Dowladda Etoobiya waxay tiri tabar meel ay ku dhigtaba bal waxun qaad bay tiri. Duqayn waxaan ka ahayn diyaaradihii shimbirta waxaan ka ahayn waa la waayay. Militariga Etoobiya haddiiba uu dagaal soo galo, guutada ugu horsaba Faana isu dhibaysaa. Hadda waxaa jira muuqaal la baahiyey oo ciidamadii commandoska Etoobiya oo khudbadaynaya, oo ciidamadii laba loo kala saaray, ciidanka Faano iyo ciidanka militariga soo goosanaya. Faano way kala baangaysay, way kala xadaysay. Waxay tiri ciidanka militariga kasoo goosanaya saraakiil gaara loo sameeyey oo dagaalka ayaga gelisa, dowladda si ay ula dagaalamaan. Ayaga Faanada laskuma si dhex fasaxayo. Waxay ka baqaysaa Faana hadday ciidamada isku dhacsan inay qaybo ku jiraan sirdoon oo lasoo diray oo saraakiisha dhabar ka toogatay inay ku jiraan baa laga yaabaa. Faana waxay samaysay askari kastoo militari kasoo goosay ciidanka militariga loo geyn ee fikradda Faana aaminsan dalka in isbeddel laga sameeyo ayuu ku biirayaan oo saasay dagaalka u galayaan. Marka cadadka ciidan ee Faana soo bandhigtay ee militariga Etoobiya ee dowladda Etoobiya la dagaalamaya ayaaba ka tira batay kii Faanada, ayaaba ka tira bartayba. Faanadiina ciidankeeda ayadana waa gaar waay. Dhalinyaro kaloo mutadawiciina jirta ayadana oo ayadana gaar loo dejiyey oo ayadana saa u dagaalamaysa. Waxaa jira ciidamo ay lahaayeen saraakiil mucaarad ah oo dowladda Etoobiya dagaal kula jiray, sida ninkii la dhihi jiray Eskinder Nega, saraakiisha hogaaminayay, ayaguna Faana ayay la midoobeen oo ayaguna ku biireen ciidankooda. Ayagana waxay ku dagaalamayaan mabda'ii Faano. Barnaamijkii sidee ah gobolka Axmaarada dhan jaha kasta ciidan militariga Etoobiya ka awood roonaaday ayaa ka dagaal galay. Marka waxaa la dhihi karaa 90% deegaanka Axmaarada wuxuu gacanta u galay xogaga Faano. Dowladda Etoobiya hadday maanta Addis Ababa iyo Debre Taabur ay kala go'day.
Haddii aan Markaa kaa dhex galo, way xaqiijinayaan oo warbaahin caalami ah iyo mid loo kaleba waa ay qorayaan in xogaga Faano ay heleen dhanka dhaqaala oo dhaqaale aad u fara badan ay heleen, oo weliba xataa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu tuhunsan yahay, Masaarida oo lacag aad u fara badan Eritrea usoo marisay laftigooda waa lagu tuhunsan yahay. Yacni waa lasugu qalan daray baa laleeyahay nimanka.
Bahasha Etoobiya waa loo tashaday.
Haya.
Etoobiya waa loo tashaday.
Haya.
Korneylkana waxay oga go-an tahay oo keliya inuu bad tago, inuu bad un indhehda saaro oo Oromadan yaacaysa uu bad afka u saaro oo dhaho walla intaan xilka haya bad mayna geeyey keliya ay oga dhigan tahay.
Haya.
Laakiin gudihii Etoobiya balaayaa ka taagan. Abiy Axmed wuxuu tuhunsan yahay inay xoogagan Faano horta wixii huba Eritrea ayaa bixisay, hubka Eritrea ayaa bixisay. Waxaa jiray heshiis dhacay oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ee Qaahira ku galeen, inkastoo Soomaaliya ay diblomaasiyiin u joogeen daha gadaashiisa oon Xasan Maxamuud ka qayb gelin, laakiin Asiyaase iyo ninkii Alsiisi ah ayaa heshiiskaasi galay. Waxaa Faano in dhaqaalo badan la siiyo. Dhowaan waxaa jiray warbaahinta Etoobiya waxay tabisay inay saraakiil Faano ah ay ka degeen Muqdisho, oo Muqdisho dhaqaale ka soo qaateen, diyaarad lagu qaaday, Eritrea laga dejiyey, Eritrea ay kasoo galeen, halka dhaqaalo badan gobolka Axmaarada lasoo geliyay. Saraakiishan hadda militariga baxsanaysa lacaga badan ayaa la siiyey. Saraakiishan Faanadana dhaqaalaha soo qaaday Muqdishoy kasoo qaadeen. Waa xogta rasmiga meesha dhaqaalaha laga soo qaaday halkaasi waaye. Marka dagaalkii saacado kooban ayuu weji kala yeeshay oo dowladda Etoobiya uu gacanteeda ka baxay gebi ahaanba gobolka Axmaarada. Marka gobolka Axmaarada hadda waxa ka taagan ama waxa la sugayo keliya waxaa waaye laba qorshe: mid inay Faano ku dhawaaqdo inay dalka Etoobiya ka go'do oo deegaanka Axmaarada laga xoreeyay Etoobiya.
Axmaarana ay isku tashanayso, Aabasiin iyo dhulkii la dhihi jirayna markii Oromiya laga yimaado in intii kala go'day, in la israacay oo dhankaas u go'day, iyo in isbeddel degdeg, maadaama saraakiisha militariga ay dagaalka qayb ka yihiin, inuu isbeddel degdega yimaado, Addis Ababa loo jahaysto. Marka diblomaasiyiinta waxay ka digayaan hadday dagaalyahanadani ay Addis Ababa u soo jeestaan maxaa ka dhalan kara? Waxaa la leeyahay ugu yaraan 3 milyan oo Oromo ah oo caasimadda ku nool way dagaalamayaan oo korneelka ay difaacayaan.
Markaasi soo uma muuqato in labada qowmiyadood ay markaasi dee ku dagaalami doonaan oo caasimadiiba sidaas ay ku burburi doonto?
Haade dagaalku wuxuu noqonayaa markii hore waxaa dadku waxay lahaayeen amay faanadan ay noqotaa siyaasad ay isticmaashaa oo korneelku meesha ka baxo dalkana dejiyaa si nabada ku qabsadaan, laakiin waxaa leeyahay faana ma qabsanayso. Addis Ababa hadday tagto dagaal qoomi uu noqon, dagaal laba qabiil oo u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada ayuu isu bedelayaa. Dagaalkaas markuu isku bedelo gebi ahaanba wixii Etoobiyaanimo la dhihi jiray ayaa meesha ka baxaya, oo ciidankii Oromada kuwa militariga ku jira waxay ku biirayaan kuwa maaragtay waxay ku biirayaan owaleeda ayay ku biirayaan, waa militariga Oromada. Kuwa ayagana la dhaho liyu booliska Oromada ayaguna waxay ku biirayaan Obale bay ku biirayaan. Marka Oromada qorshe waxay qaadan inay la dagaalamo oo la dhaho qoomiyad Axmaara ayna qabsanaysa Axmaariyo Oromo, maamulkii systemka dowladdan meeshaas ka bixi, Itoobiyana saasay ku burburi. Marka si Etoobiya loo badbaadiyo waa inay Axmaarada lagu hor istaago iridda ayna caasimad soo gelin oo korneelka un meesha laga saaro. Marka khubaradu saas ayay ku baaqayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Beri weli waxaynu ku dhex jiraa barnaamijkeenii faaqidaada oo aynu si weyn ugu lafaguri doonaa xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu aan ku iftiimin doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee aanu ku soo aragnay. Waxaa barnaamijka ilaa lafaguraya saaxiibkay Shide oo aad dhegaysanaysaan ee barnaamijka sii fogeeya, siina sheer gareeya, saaxiibadiinana la wadaaga saaxiibayaal, idinkoo aada u mahadsan. Haddaba waxaa jira daawadayaal in dowladda Eritrea gebi ahaanba ay ku dhawaaqday in dalkaasi Itoobiya oo ay haysato waqooyiga waa dalkaasi aysan ka bixi doonin oo ay iyadu leedahay. Haddaba arrintan yaa ku dhawaaqay Eritrea, se maxay ula jeedaa? Se qaabkay markaasi Eritrea ay ula dan leedahay?
Eritrea waxay ku dhawaaqday tallaabo laba qoloba ka nixisay.
Haye.
Waxay ka nixisay Tigray bay ka nixisay, waxay ka nixisay Abiy Axmed bay ka nixisay, waxay ka nixisay diblomaasiyiintii iyo qolyihii dhexdhexaadinta Tigray iyo dowladda Etoobiya ee shirka ka dhacay Pretoria, Nairobi, saddexda bay ka nixisay. Eritrea waxay sheegtay in ay haysato dhul cadadkiisa lagu qiyaasay ugu yaraan adu 1000 kilomitr oo square dhul ah inay gacanta ku hayso ayay sheegtay, oo ilaa waqtigii Abiy Axmed iyo qolyaha Eritreanku ay la dagaalameen TPLF dhulka ay qabsatee Badme iyo ilaa gobolkan la dhaho Raya inay haysato ayay sheegtay. Safiirka u fadhiya Ingiriiska iyo Ireland dalka Eritrea ayaa waraysi yuu siiyey warbaahinta Reuters iyo waraysiiyey. Wuxuu yidhi ciidamadana dhulka ay haystaan waa dhul Eritrea Ilaahay dhaxal u siiyey buu yidhi, waa dhul Ilaahay maanta nagu samey buu yidhi, inaan awooddanada kusoo ceshan nagu samey buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi adduunku wuxuu moodayaa buu yidhi inaan si sharci darraa gudaha Etoobiya ku joogno, dhul aanaa lahayn aanaa haysanin, aan haysano dhul aanaa lahayn. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa buu yidhi adduunka dhulkan inaan haysano uu yahay dhulkanagii aanaana ka bixi doonin. Etoobiya iyo cid kasta oo taageer hadday soo raacdo Eritrea ku dagaalamay. Marka Etoobiya waa inay aaminta buu yidhi dhulka aan haysano inuu heshiiskii Tigray lala galay una kamid ahayn. Ilaan TPLF iyo dowladda Etoobiya waxay ku heshiiyeen Abiy Axmed inuu ciidamada Eritrea gudaha Etoobiya ka saaro oo dhulka Tigrayga ay Eritreanku ka haystaan inuu soo celiyo ayaa heshiiska number 1 qodobka hadda laisku mari laayay ee Abiy Tigray isku fahmi layiin qodobkaas uu ahaa. Marka wuxuu yidhi dhulka ay hadda ciidanka nagu joogaan waa dhul Eritrea, kamana bixi doono, walaa Tigray walaa Abiy Axmed hadday soo raacaan dhulkaasi. Wuxuu yidhi shuhado badanna way nagaga dhimatay, waxaana aaminsannahay buu yidhi dhul nala guumaysta uu naga haystay oon dib usoo ceshanay. Marka cilladda ay keenaysa midaas waxaa waaye Tigray laba beri ka hor waxay baahiyeen warbaahin waxaa booqatay dalka UK ka timid ee gobolka Tigray tagtay. Marka waxay waraysi ka qaaday saraakiisha ciidanka ee TDF qaybta militariga Tigray ayay waraysi ka qaaday. Waxay dhaheen ciidamada xaggee u dambeeyeen, maadaama maqaale maalmihii ugu dambeeyay laga soo sheegayay inay dibadbaxyo ka jireen, ay ciidamo ku dibadbaxayeen lahayn dowladda Etoobiya wax ciidam maarata amayna markii heshiiskii dhaqaalihii lagu heshiiyey in militariga dib loogu kabo ciidamada Tigray dhaawac lagu kamaana keel ay lahaayeen iyo waraysi ka soo qaaday. Marka nin u hadlay baa jira ciidamada TDF, wuxuu yidhi annagu waxay moodayaan buu yidhi adduunku markii heshiiska la galay in ciidanka Tigray la kala diray. Wuxuu yidhi hubkanaga iyo qalabkanaga waa sidanaa, laakiin weli waxaan sugaynaa dowladda Etoobiya inay barnaamijkii fuliso heshiiska ah.
Marka wuxuu yidhi ciidamo intee leg baad haystaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi 250,000 oo askari oo Tigray ayaa xeryahooda joogay oo diyaarsan buu yidhi, oo amar sugayaal ah. Marka hadalkaasi waxa uu ka xanaajiyey Abiy Axmed, isna uu ka xanaajiyey hadalkaasi inay Tigray weli ciidamadooda sii yihiin, ay diyaarsan yihiin. Eritreana ayadana waxbay dareentay, waxay dareentay inay Tigraygu ay diyaarsan yihiin. Marka ninkaas sargaalka wuxuu yidhi haddii Ethiopia ay heshiiskii fulin weydo, 250,000 go'aan bay qaadanayaan, ay dhulkooda ku xaranayaan, ay ku xoreynayaan, oo Eritreana ay la dagaalamayaan, Abiy Axmedna ay la dagaalamayaan. Marka Ethiopia Eritrean waxay tiri dhulkan kama baxayno, dhul Ethiopia maaha. Marka saddex dheri oo karkaraya ayaa meesha yaalla. Tigray maadaama Eritrea tiri dhulkan annagaana, dhulkan aysan dhulka Tigray yahay, dowladda Ethiopia ay heshiiska fulin weyday, Tigray maxaa u qorshaysan? Waa qodob. Abiy Axmed oo la yiri dhulka Ethiopia xorta annagaa iska leh, asna maxaa u qorshaysan? Eritreana go'aankan adagay qaadatay waa go'aan dhimasho iyo dhaawac iyo barakac keeni doono waa. Qolyihii Axmaarada fikirka waxay raacsan yihiin Eritreanka, oo Eritreanka ayay ku taageersan yihiin inay dhulka Tigrayga haystaan. Qoladan faanada ee hadda awoodda la soo baxday iyo Tigraygu isma arki karaan. Eritrea waxa ay aaminsan tahay ayay faana aaminsan tahay. Marka meeshan xal ma yeelanayso, meeshani meel xal yeelanaysa ama xal ka soo socdo ma aha. Waa in la kala adkaado, waa in qolyo adduunka laga waayo. Waxayna u badan tahay qolada keli ee meesha ka baxaysa inay qolada Abiy tahay. Maanta haddii la isbarbar dhiga Tigray iyo Eritrea iyo Axmaaro iyo Abiy Axmed iyo gruubkiisa dowladda sheeganaya federaalka, haddii la isbarbar dhigo qolada ugu tabarta yar ee laga adkaan karo waa Abiy. Sababtoo tahay Abiy wax taageero uu ka haysto qoomiyadaha dalka Ethiopia ma jiro. Hal qoomiyad oo u dagaalamaysa Abiy Axmedna ma jirto oo maanta garab taagan. Abiy Axmed ciidanka kali uu haysto waa ciidanka militariga. Militariga Ethiopia kala goosanaya, isagaa kala cararaya. Liyu Boolis wax la dhaho oo maanta lasoo daabuli oo deegaano laga soo guri oo dagaal u diyaarsan ma jiro. Marka Tigraygu hadda muddo ay qabsadeen in ayagu tallaabo ay qaadayaan. Eritrean muddadaas arrintaas sheegtay, Ethiopiana faanadii la dagaalami leedahay. Marka waxa ugu dhow oo kaliya waxa waaye inay Tigray tallaabo qaadaan, la dagaalamaan Eritrea, Eritreanka xoog meesha uga saartaan, Abiy Axmed iyo Axmaaradiisana la isku daro. Marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay, qiyaastuna weli bahash way salfanaysaa.
May, waa sidaas weeye. Horta waxaa la yidhaahdaa shidow, Etoobiya sideeda waxay ka burburtaa baa la yidhahdaa waqooyiga dalkaasi ayay ka burburtaa Etoobiya.
Hay.
Meesha maanta saddexda dheri uu ka karsamahayaana waa waqooyiga.
Hay.
Nimankii TPLF waad aragtaa oo 250,000 oo maxaan ku dhahay tababarkoodii weliba loo dhamaystiray bay dhaheen ayaa maxaan ku Ayaa diyaarsan oo gurguuranaya.
Ya. Diyaarsan. Hay.
Eritrea wataa sheegtay kama baxayna tidhi. Faana waatan maxaan ku dhahay xadhkaha soo goosatay. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa yaa taga Yaa taga.
Yaa taga.
Haddaba waxay noqotay nimankii Oromada ahaa ee kushidiga lalahaa ee lalahaa Geeska Afrika waxa weeyaan Soomaalida iyo iyagu waxa weeyaan isbedel weyn oo xoog laa ka dhacay, horumar buu gaari, barwaaqu gaari. Korneelka Abiy ah horta god dheer buu ku tuuray. Haddaba waxaan is leeyahay ma sii jiri doonto Etoobiya. Barnaamijka Soomaaliya aan idinka haynana waa barnaamij laftigiisu khatarteeda leh, laakiin Soomaaliya khatarta ay Etoobiya ku hayso waa mid intee leeg, barnaamijka xiga ayaana ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba Etoobiya oo noocaasa, Etoobiya oo noocaasa, Soomaaliya ma hoggaan xumaa haysa, ma dadnimo xumaa haysa? Qorshaha maanta Soomaaliya uga yaala Itoobiyada nooca u burbursan gelitaanka maxaan ku dhahaa haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Soomaaliya iyo waqooyiga inay qabsato, qorshahaasoo idil horta wax xog faahfaahsan ma ummadda Soomaaliya ayna ka warramin baan yaan horta ka siin doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena qaybihii dambe ee gunaanadkaanu soo gaadhnay een Etoobiya kaga faalloonayna, horta Jijigan yaraan kuugu hormariyo. Horta dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday meesha keliya ugu nabdoon buu noqday Dalka Etoobiya.
dalka Ethiopia. Hay.
Maalin walba waxaa soo gala saddex bas ugu yaraan ilaa iyo shan bas oo ah kuwa dheerdheer oo shacabka Etoobiya ayaa soo gala Awal hore waxaad ku ogeyd, wuxuu yidhi, maxaad ku ogeyd buuri hooyadeen indha la'aan waxay ku darsatay buuri Dadcunimo.
Yaa soo gala oo lasoo daabulayo. Dadcunimo. Ay, Ethiopian waxay ku taqaanaa qaab.
Hadda maya, Etoobiya Soomaalida markii dowlad deegaanka iyo dadka qurba joogta loo warramayo iyo dadka loo warramayo, maxay ku ogaan? Waxay ku ogaayeen Jigjiga iyo gobollada waaweyn iyo Qabadaha.
Dadcunimo iyo waxay ku yaqaanaan iyo
Iyo quranimo. Hadda waxay tagtay qabaleeyadii bay u gudbahayaan.
Hay, tuulooyinka tegayaan.
Tuulooyinkii bay tagayaan.
Waan gartay.
Hadda magaalada Dhagax Buur iyo Qorax iyo markaad tagto, daafaha qurxaan dadku masixir bay wadaan, qorax ka soo baxa iyo gabalo dhaca iyo daashash xun ka samaysanayaan.
Waan gartay.
Daashash xun Shirac bay ka wada xidheen.
Hay, ka jirtaan shiraac bay wada xidheen. Qaxooti baad moodaa.
Haa.
Waa Axmaarada soo baxaysay.
Magaalo Magaalo kastana qorax ka soo baxa iyo qorax ku dhaca Ayay ka degaan.
Waan gartay.
Horta dowlad deegaanka Soomaalidana arrintaas ayaa ka taagan.
Yaa ka taagan. Haye.
Marka waxa weeyaan xaaladdu waa xaalad hee aad u adag weeye.
Aad u adag waay.
Bal waxaynu kusoo gunaanadaynaa Gafadhe oo qiimeyn ku hayay saraakiisha ugu sarreysay iyo maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka wixii ka socda.
Niyo waxaa jiray horta mar hadda ay kasoo wareegtay usbuuc, ninka Gafaydhaa baa qiimeyn sameeyey. Saraakiisha komishineerada 11-ka gobol ayuu iskugu yeedhay. Qiimeyntii uu sameeyey isbedel buu sameeyey. Markii saraakiil kale u magacaabay, kuwa badanna xilku ka caydhiyey. Arrintii markuu sameeyey, federaalkii qayladhaan baa loo gudbiyey ka timid ciidamada dhexdooda yaa gaadhay sirdoonkii. Marka Jigjiga dhawaan waxaa soo gaadhay taliyaha sirdoonka qaranka dalka Etoobiya iyo waxaa soo gaadhay taliyaha bariga Harerge. Gafaydhe bay qiimeeyeen. Marka Gafaydhe bay u yeedhaan qaabka uu wax ku wado gobolada iyo amniga si dalka Etoobiya uga shaqeeyo, sida uu federaalka xidhiir olole ka shaqeeyaan. Cabaar buu yuu socday. Marka ayadoo sidai u socota uu Gafaydhana saraakiishu magacaabay, marka ay gobolada kale aadeen ayay federaalka yimaadeen. Federaalka komishineerada dhan bay soo celiyeen, kuwii asagoo magacaabay soo celiyeen iyo kuwii horeba dhammaan soo xarooda la Jigjiga imaada. Jigjiga markay yimaadeen, Gafaydha waxaa la yidhi, adu banaanka joog, annagaa qiimeynayna.
Haye. Waa garta.
Gafaydhaa banaanka loo saaray. Saraakiish waa la qiimeeyey. Waxaa qiimeynaya kuwii militariga Etoobiya iyo komishineeradii, wax dhan baa la qiimeynaya. Shir usbuuc qaatay ayay ku shirayeen oo maxaa lagu qiimeynayaa? Gafaydhaa lasoo qiimeeyey, ayagaa lala kulmay siduu wax u socdo deegaanka Soomaalida, habsami socodka Gafaydha wuxuu yahay. Ninkii Gafaydhaa horta wuxuu noqday nin ganacsada ah. Soo sargaal ciidan mayna aqoon oo bog u laalan yahay. Ganacsada wuxuu noqday gaari raaxa ah soo gatay, gaadhiga 7 milyan la gado.
V8 baa la dhahaa.
V8 ka wata, saa u raaxaysanaya ayuu noqday oo caloosha halkaa fadhido oo sargaal ciidan baa moodayn ayuu noqday, oo dhaqaalihii ciidanka dhammaan ayuu liqay. Markii meeshii askartii la qiimeeyey, Gafaydha miiska la soo saaray. Gafaydha hadda sina miisku saaran yahay, ayaga wixii lagu akhriyey ayaa la dhihi Gafaydha u sheega. Marka waxay u badan tahay 100% inuu Gafaydha meesha dhaafayo. Gafaydha wuxuu noqday nin ganacsada, ninaan amni ka shaqaynaynin, nin jeclays ku shaqeeya, nin Mustafa Maxamed Cumar oo keliya u shaqeeya. Mustafa waa loo sheegay, waxaa la yidhi Gafaydha niyow nin ma aha Etoobiyaanimada qirsan ma ama la shaqeynaya ma aha la yidhi. Ganacsi gaar oo ku jira, xataa shirarka Addis Ababa looga yeedho ma yimaadaa lagu soo eedeeyay. Wax qodobada lagu soo eedeeyay kamid tahay amniga qaranka markii laga hadlayo, waa loo yeedhaa taliyayaasha booliska ee heer deegaan waa loo yeedhaa. Gafaydha waxaa la yidhi nin kalu soo diri, maxmaari buna aqoonin, macilad kalaa jirta, qiimeyntu ka dhudhuumanaya, nin kalu soo diri baa la yidhi oo asaga matalaya soo diro, dhishir kasoo qaybgal, wixii la yidhi soo dhegeyso ayuu dhihi baa la yidhi. Marka Gafaydhe weli waxaa u socda, asagaa la qiimeynayaa, asaga ayaa miiska saaran, hawshuna aaday u adagtay. Dadkuna waxay leeyihin 100% inuu Gafaydhe tegi ayay u badan tahay. Nin sargaalo waxaa jira asaga ku-xigeenkiisa ah oo reer Doollo ah, ninkaasaa la yani xogo badan fashiliyaa la yidhi oo federaalka u sheegay ninkani inuuna darajada uu hadda hayo inuuna u qalmin. Ninkan asagoo dabla oo shaaliqa ah, shaaliqe intaad kasoo dalca ka waran haddaad jenaraal isu bedesho oo waa sheekadii aad wadatay adaa watay ee markuu nin aan talin jirin markuu yimaado, kii talin jiraa taga maamaadii ahayd maalka muxuu ahaa shaaliqa jenaraal isu bedelay, wixii jenaraal dhan dhulka hoosta la geliyey.
Waa wax horta ka hadli doona Muqdisho ka socda.
Haa.
Taasoo kale Muqdisho ka socota.
Taasoo kale ayaa socota oo nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo shaqo xumo ayaa deegaanka Soomaalida la degtay. Amniga deegaanka Soomaalida ka jira shacabkaa keensaday. Mustafa ma keenin, Gafaydhe ma keenin, Liyu Boolis ma keenin, Etoobiya ma keenin. Shacabka deegaanka ayay ka soo go'day inay deegaankooda nabad ahaado, qorina qaadanin, Itoobiyada burburaysan ay isha ka fiiriyaan. Maalinka kala tagto ayaa loogaan ciddii ammaanka sugi karta. Nin walbana deegaankiisa ayuu xoraysan siday ku socoto waaye ee Mustafa ugu hogaaminaya.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa, waxaana barnaamijka ku lafaguraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya oo burbur qarka u saaran. Barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kii kale uftadan wax dhena.
Maalinka horse 20 la duubay aan iska duubna sababta.
Oo imisa duubi jirtay?
Waxaa 10 iyo 15 aan duubi jirnay.
Warnaga daa.
Maalmahan ma sideed duubin.
Oo hadda waan soo gaabin jiray, hadda waan soo gaabinhaya hadda balow, oo waxaan leeyahay markaad maaragtay waa saasaan kusoo gaabinaya, waan sii wadi karayba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sii wadi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kan anaad inta badan iga warguray, adiguna waad ku dhex jiri, maogtahay? Horta ciidamo waxaa loo diray Ciidamaha waxaa loo diray, maxaan ku dhahay, xadka DDS iyo SSC Khaatumo.
Way jiraan ciidankaas.
Ha ay wadaagaan.
Waxay joogaan Buuhoodle korkiisa.
Haa, ninkii ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo qorshe la yaab la ka wada magaalada Muqdisho. 2 saac buu dadkii civil aviationkii, dadkii, maxaan ku dhahay, meesha joogay intuu kala qaybiyuu dad gaara uu la kulmay.
Waan gartay.
Diyaaraddii Ethiopian Airways oo weli sumcad dilkii dalka Soomaaliya ka wada.
Weli way wadaa.
Laantii hawada ee Soomaaliya oo musuq, maxaan ku dhahay, wasiir Fardowsa iyo Axmed Macalin waa ninka civil aviationka jooge oo musuqi ugu ballaadhnaa ku jira. U fiirsaadaas, musuqi ugu ballaadhnaa ku jira ayaynu ku qada dhigi doonaa, ma garan.